Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay: ma sidan ayaad uga hartaa mise siduu mustaqbalkaagu u burburiyo ayaad kiisana u burburisaa? Talow maxay samayn doontaa Muna? Kuna soo dhowaada qaybtii sideedaad. Wax ay talo gorfaysaba ugu dambeyn waxay istusiday in ay tahay inuu asagana dareemo dhibta ay dareemayso ee ah marka aad weydo qof aad jeceshahay sida ay noloshu kugu adkaanayso, iyo in ay sidoo kale kaaga aarsato khiyaanadii foosha xumeed ee uu kula kacay, taasoo wax walba oo kale ugala sii darnaa. Qorshe sidan oo kale ahna qof keliya ma suurtagelin karo. Iyadoo taa ka duulaysa ayay asxaabteeda ka dhex baartay qof garab ku siin kara qorshaheeda. Waxaa si lama filaan ah maskaxdeeda ugu soo dhacay Nuur, kaasoo ay u adeegsan karto mashruuceedan maadaama uu jecel yahay, laakiin qudhiisu ma sahlanayn sida ay ku heshay, ileen waa tii ay si xun u gashay oo ay jacaylkii ay la waday uga baxday. Laakiin waxay isu sheegtay wax walbaba ha ku qaadatee in ay ninkaas gacan ku soo dhigto si ay Anwar uga aargudato. Muna si fiican ayay u tiqiinay halka laga heli karo Nuur maadaama uu ku xaafad ahaa. Si dhib yar ayayna ku heshay isagoo darajin yar la fadhiya dhalinyaro ka mid ahayd asxaabtiisa. Inta ay meel durugsan ka istaagtay ayayna mid ka mid ah asxaabtiisa si tilmaaman ah uga codsatay in uu u soo jeediyo. Nasiib wanaagsi dhankeedii ayuu soo jileecay. Si weji furan oo ay dhoola cadeen aan la dhayalsan karin ka muuqata ayayna uga codsatay inuu xaggeeda yimaado. Laakiin Nuur oo aad dareemi kartaan ciilka uu u qabo ayaa iska indho tiray kana sii jeestay. Laakiin sida ugama aysan harine, inta ay dhex tagtay wiilashii ayay si bareer ah ugu sheegtay in ay jeceshahay. Wax badan oo uu xishoodku af xirayna ay maanta ku qasbanaatay in asxaabtiisa hortooda ay ugu qirato jacaylkeeda. Haddii uu ku diidana ay sida ku noqonayso qof ceebeysanna ay wax waliba ka suurageli karaan. Nuur ayaa weydiiyey waxa ka suurageli kara, waxayna u sheegtay in wax walba oo ay ku fakirto in ay samayso ay ka suurageli karaan, marba haddii ayadoo gabar ah ay intaasoo wiil jaceylkeeda ku dhex qiratay. Wiilashii oo u garabay Muna ayaana Nuur u sheegay in uu ka aqbalo gabadha codsigeeda maadaama ay halkii ugu hooseysay taagan tahay, ayagoo sidoo kalena goobta uga faaruqay labadooda si ay u sheekaystaan. Muna oo hadalka qabsatay ayaana weydiisay bal inuu weli u caraysan yahay iyo in kale. Nuur ayaana uga jawaabay in weli ay maankiisa ka guuxayaan sidii foosha xumayd ee ay ula dhaqantay iyo sidii ay u burburisay kalsoonidiisii. Muna oo weli isa sii dhuldhigaysa ayaana u sheegtay in wax walba oo ay ku samaysay ay sabab ka dambeysay, taasoo ahayd in aabbaheed uu ku ogaaday arrinka, dabagalna uu ku hayay, sidaa awgeedna ay wax waliba u baabi'isay si nafteeda iyo tiisuba ay u badbaadiso. Been badanaa gabadhuye. Nuur oo u muuqda mid warkaas u yara dhegtaagaya ayaana u sheegay in xitaa haddii ay sidaa wax u dhaceen ay jirtay wadooyin kale, sida inay runta u sheegto, sidaana ay ayagoo is-og isaga dhigaan dad aan aqoonba isu lahayn, taasoo ka wacdheed sidii ay samaysay. Waxayna u sheegtay in 100% ay runtii tahay, sidaana ay wacneed, balse cabsida oo ka fara badatay awgeed ay maskaxdeeda wax badan maali weyday. Waxa uuna weydiiyey haddana in haddii mar kale ay sidaasoo kale dhacdo ay sidii un wax yeeli doonto. Waxa ayna wacd ugu martay in wax walba oo dhaca aysan dib dambe go'aankii qaldanaa mid la mid ah aysan qaadan doonin. Nuur ayaana sida ugu dambeyn uga dhacay shabaqeedii, halka ayayna xiriirkoodii dib uga unkameen, walow ay Muna weli ahayd qof ku danaysanaysa uun. Qoftii Sawda ahaydna ayadoo Sacdiye iska dhigaysa ayay soo wacday Nuur si ay ula sheekaysato. Nuur ayaana durbadiiba ka qabtay in cabaar ah oo ay sheekaysteen kadib ayuu dareemay in gabadhu ay aad u xiiseynayso, balse wuxuu go'aansaday inuu runta u sheego sida uu nambarkeeda ku helay iyo wax walba oo uu ka qarinayay Si ay damaceeda dib ugu liiqdo, islamarkaana uusan midood u niyad jibin ayada ama Muna. Laakiin sidii uu filayay may noqon oo Sawdo qudheeda runta ayay u sheegtay in ay Socdiyo isaga dhigaysay, iyadoo u raacisay in ay aad ula dhacday wanaagiisa iyo daacadnimadiisa saafiga ah, aadna ay ugu faraxsan tahay in aas-aaska barashadooda ay run ku salaysanaato. Nuur oo garan la waxa uu sameeyo maadaama ay qoftan ka daba laalaato ayaa ku dhici waayey in uu si toos ah u niyad dilo. Taa beddelkeedana waxa uu ku qasbanaaday inuu iyadana iskala wado, ileen qof weyn tag lama dhehee wuxuu ka tagaa la tusaaye. Sidaana uu jaceylkiisa Muna daacad ugu noqdo ugu dambayn. Allow niman wax ogeen ha cadaabin. Dhanka kale, Muna sidii ay rabtay ayay qorshaheedii u hagaajisatay, Nuurna gacanta ayay ku soo dhigtay. Laakiin waxay su-aashu ka taagnay sidii ay Anwar ugu adkaysan lahayd, walow aysan ka warqabin in Nuur iyo Anwar ay saaxiibo yihiin. Waxa ayna ku fakartay si ay Anwar uga maseersiiso in ay Nuur magaalada ula damaasha tagto. Waa intaasuu ka gubtaaye. Alla waalana gabadhu, nin naa qaba ayay weli rajo ka naawilaysaa. Qorshaheedii ayayna bilowday in ay ku dhaqaaqdo, iyadoo maalmo badanba ku howlanay sidii ay kula kulmi lahayd Anwar. Nasiib wanaagse ugu dambeyn way u suura gashay. Waxa ayna ka codsatay in markii ugu dambeysay uu la kulmo si ay arrimo muhiim ah ugala hadasho, waana uu ka aqbalay. Intaa kadibna ayay Nuurna teel ka wacday una sheegtay in ay magaaladii u damaashaa tegi doonaan. Anwar inta uu labistay ayuu goobtii ballanta ugu sii hormaray, asagoo la yaabanaa waxa ay u sheegi doonto iyadana. Inta ay si heer sare ah isu soo sharaxday ayay Nuurna soo wadatay. Mar ay kordheer kasii aragtay ayayna Nuur gacanta ka qabsatay si ay Anwar dareenkiisa u kiciso. Laakiin arrin aysan filin ayaa dhacday oo Nuur iyo Anwar oo awalba saaxiibo ahaa ayaa halkii isu salaamay. Isnaxdin ayayna la gariirtay. Talow qorshaheedii sidaa miyuu ku burburi doonaa, mise fikrad kale ayay la ilmaan doontaa maadaama ay caqli badan tahay? Asxaabta, sheekadan quruxda badan waxaa qoray bogga Geeraarada. Like, comment, share, lana socda qaybta xigta habeen dambe hadduu Eebbe idmo hadduu.